Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha seminaarka, kaamirmaanada iyo akhyaartii barnaamijkan soo qaban qaabisay, ugu horeyn salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala ugu horeyn inoo suurtageliyey innagoo caafimaad qabna inaynu maanta meeshaan iskugu nimaano, aynu kuna qaadano mowduuc runtii dhammaanteen muhiim noo ah, mowduuc qof kasta oo naga mid ah uu jeclaan lahaa inuu wax badan uu ka ogaado, mowduuc lagu tilmaamo nolosha bini aadamka ama waddamada horumaray iyo kuwa aan horumarinba marka la daraasaynayo, mowduuc runtii la yidhaahdo waa basic, mowduucaas oo ah ahdaafta iyo sida qofku uu u degsan lahaa hadaf guulaysta oo waara. Runtii marka dib loo baaro waddamada horumaray iyo marka dib loo baaro taariikhaadka dadka nolosha guusha ka xaqiijiyey, waxaad dareemaysaa yaraantooda laga soo bilaabo ilaa iyo maalintay hadafka gaareen in mar kastaba basic-ga waxa ugu weyn oo ay ka dagaalami jireen oo ay u halgami jireen inay ahayd inay hadaf samaystaan. Halkaas waxaa inooga soo baxaya mudnaanta iyo qiimaha uu hadafku u leeyahay qofka bini aadamka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan marka uu ina keenayey hal hadaf baa inaloo keenay. Hadafkaasna Ilaahay baa inoo sheegay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi umaanan abuuray ilaa inay caabudaan mooye. Halkaa waxaa ka dareemaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafka ugu weyn oo bini aadamka oo u abuuray inay tahay inay isaga caabudaan oo keliya. Abuuritaankii bini aadamka laga soo bilaabo ilaa iyo nolosheenna, hadafku waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka ah meel gaarsiiya. Haddii qofku uu hadafkiisa uu ka soo baxo oo uu muhiimaddaas uu garto oo xoogga uu saaro, qofkaasi noloshiisa uu ku guulaystaa. Sidaa darteed mowduuca aan rabno maanta inaynu ka hadalnahay waa mowduuc aad u baaxad weyn. Haddii aynu nidhaahno waynu falaqaynaynaa oo waynu sharxaynaa, hal siminaar oo keliya uma baahnaan doono. Waxaynu u baahnaan doonnaa maalmo badan inaan isku nimaano. Waxaynu u baahnaan doonnaa galaasyo kale inaan isku nimaano, maalmo kale inaan iscasuunno. Waa runtii mowduuc baaxad weyn saamayntiisa marka laga hadlayo. Sidaa darteed maantay ugu yaraan wax yar oo muhiim ah ayaynu ka qaadan doonaa mowduucan hadafka loo yaqaano ama waxa loo yaqaano goals-ka. Bini aadamka marka la qiimaynayo, qofba qofkuu ka hadaf fiican yahay wuu ka horumarsan yahay, qofba qofkuu ka hadaf wanaagsan yahay wuu ka sarreeyaa. Walidaalika qofka aan hadafka lahayn waxaa lagu tilmaamaa marka la tilmaamayo baabuur safar aaday laakiin aan garanaynin meesha uu socdo. Bal waxa aad qiyaastaa gaari aad adigu soo raacday laakiin aadan garanaynin meesha uu istaagi doono iyo meesha u dambaysa. Ugu dambayn baabuurkaasi shidaalka unbaa ka dhammaan doona, wuu hallaabi, halkaa buu ku cilladoobayaa. Qofka bini aadamka ahna waa sidaas oo kale. Marka uu hadaf uusan lahayn, nolosha uu iska nool yahay kal ancaami, xayawaanadoo kale buu qofku noqonayaa. Sidaas buu qofku ku geeriyoonayaa isagoo nolosha waxba aan ka qabsan. Saa darteed inaynu hadaf yeelanno waa waxa qiyamkeena bannaanka keenaya. Inaan hadaf yeelanno waa waxa muhiimka inoo ah ee xaqiijinta ugu weyn ee ahdaafta iyo nolosha qiimaha sare waxaan ku gaari karno. Saa darteed in hadaf la dejiyaahi barashay u baahan tahay. Bini aadamka inta badan qof haddaad weydiiso hadaf ma dejisay, waxaa laga yaabaa inuu ku yahay hadaf waan leeyahay, laakiin haddana noloshiisa markaad qiimayso qof meel sara ama hadaf uu hiigsanayo ma jiro, waa un hadal.
Marka bini aadamka sidaas loo qiimeeyo, marka hadafku wax weyn waa, laakiin inta badan dadku kuma baraarugsana muhiimadda iyo qiimaha uu hadafku leeyahay. Laba wiil baa maalin is soo raacday. Labadaa wiili waxay ka shaqaynayeen xirfadda loo yaqaano engineeringa. Guri baa loo soo diray. Waxaa lagu yidhi, gurigaas meesha u koraysa baad fuulaysaan, cilladda koraad ka soo hagaajinaysaan, dabaqa qaybta ugu sarraysa. Labadii wiil way baxeen, wiishkii bay koreen, wiishkii baa hallaabay. Ugu dambeyn way fikireen, waxay yidhaahdeen, sidee baynu kor ku tagnaa? Waxay go'aan ku gaareen inay jaranjarta ka soo koraan. Jaranjartii baa la soo koray. Markii meeshii u sarraysay la gaaray baa labadoodii mid ka mid a wuxuu kii kale ku yidhi, walaalkaygiio, wax fiicanaan kuu hayaa, wax xunna waan kuu hayaa. War fiicanna waan kuu hayaa, war xunna waan kuu hayaa, ee midkeen kuu hormariyaa? Wuxuu yidhi, warka wanaagsan ii hormaray. Wuxuu yidhi ninkaasi, meeshii aynu u baahnayn ee ahayd inaan dabaqa meesha ugu sarraysa aynu soo gaarno, waynu nimaannay. Halkaasi waa warka wanaagsan, laakiin warka xun aan kuu hayahay wuxuu yahay, gurigaan aan soo kornay gurigii hadafka uu inoo ahaa maaha, guri qaldan baynu soo kornay. Bini aadamka hadafkooda marka la qiimaynayo, qaar baa sidaa lagu miisaalaa. Qof jihaadaya, dagaalamaya, halgamaya, laakiin wuxuu u halgamaya oo dhan waa wax qaldan, meesha muhiim ahaa maaha. Sidaa darteed inaynu baranno hadafka iyo sida loo dejiyo iyo qaacidooyinka muhiimka ah marka hadafka la dejinayo waxay inaga kaalmayn doonaan inaynu nolosheenna meel fiican aynu ka gaarno. Mowduuceennan insha Allah oo kooban waxaan isla fiirin doonaa horta hadafka faa'iidada uu leeyahay maxay tahay, benefitka iyo faa'iidooyinka uu hadafku leeyahay horta sideedaba maxay tahay. Sababtee waxaynu rabnaa inaynu hadaf dejinno. Hadaf haddaynu rabna inaynu dejinno, faa'iidada uu hadafku leeyahay horta waa inuu nafteena ay garataa marka hore. Qodobka xiga waxaan qiimayn doonaa insha Allah seven methodska to achieve your goals, toddobada qaacido ama toddobada formula ama toddobada habba ee hadafka lagu gaaro. Sidoo kale waxaanu isla qiimayn doonaa qaacido runtii aad muhiim u ah caalamka marka la fiiriyo ee loo yaqaano SMART. Waa qaacido iyadana aad u kooban, laakiin ahdaafta marka la qiimaynayo ayaa iyadana la adeegsadaa. Intaasoo mowduuc ayaan isla fiiri doonaa insha Allah. Nambarka koowaad, maadaama aan hadaf ka hadlayno, horta ugu horeyn waxaan leenahay hadaf maxaa la yidhaahdaa? What is goal? Goal maxaa la yidhaahdaa? Definition goalku muxuu yahay sideedaba? So goal maxaan dhihi karnaa? Goalska la yidhaahdaa waa natiijooyinka aad u baahan tahay adiga ama tiimkaada, kaasoo ay ugu go'an tahay inay gaaraan rabitaankooda wakhti go'an. Halkaa marka la qiimaynayo, goals baa la yidhaahdaa waa waxa adiga iyo asxaabtaada ama tiimkaada waxa aad u baahan tihiin, shaygaasaa u baahan tihiini, haddana wakhti kooban inaad gaartaan ayay haddana hadafkiinu uu yahay. Taas baa waxaa la yidhaahdaa ahdaaf. Waxa adigaa u baahan tahay, wakhti muhiim ahna aad rabto inaad gaartid, taasaa waxaa la yidhaahdaa goal waxa loo yaqaano. Laakiin goalka hadduusan rabitaankaadan ahayn, wakhti aad gaaraysana oysan jirin oo aad xaqiijinayso, taa waxaa la yidhaahdaa goal lama dhaho. So goal markaan qeexayno, waxaan ku qeexi karnaa natiijooyinka annaga aan u baahannahay inaan xaqiijinno, weliba wakhti cayiman. Wakhti cayiman natiijooyinka aan rabna inaan gaarno, taas ayaa waxaa la yidhaahdaa goal ayaa la yidhaahdaa. Faa'iidooyinka goals laga helaayo waa maxay? Maxay tahay haddii aan hadaf dejiyo faa'iidada horta aan helayayo waa maxay? Sideed faa'iidaa halkaa inoogu qoran. So qodobka koowaad haddaad fiiriso waa challenge yourself every day. Maalin kasta naftaada ayaad challenge garaynaysaa. Qofku markuu hadaf leeyahay, nafsaddu markay hadaf leedahay iyo markaysan hadaf lahayn isku qaab uma dhaqanto. So hadaf qofku marka uu leeyahay, subax kasta oo soo kacda, bil kasta oo dhalata, sanad kasta oo cusba, mar kastaba qofka naftiisuu la jihaadaya, naftiisuu la dagaalamaya, sababta meesha uu u socdo wuu yaqaanaa oo hadaf ayaa u degsan. Qodobka labaad, become more mindful. Qofku markuu hadaf dejiyo, faa'iidada labaad uu helayahay xasuustiisu aad bay u shaqaynaysaa.
Mar kasta wuxuu soo xasuusanayaa ahdaafta u degsan. Mar kasta wuxuu xisaabtamayaa bil kasta hadafka u degsanaay ma gaaray mise ma aysan gaarin. 5ta bilood u horaysa hadafka u degsan ma gaarin mise muuse gaarin. Sanadkiibaa dhammaanaya, kala bar buu sii marayaa, gebangabuu ku dhow yahay. Qofku maantana xasuustaasu ku jiraya. Waana qaabka ugu wanaagsan ee maskaxda bini'aadamka marka la daraasaynayo waxyaabaha caafimaadka maskaxda uley ku jirtaa. Hadduusan qofku fikirin, xasuustu ay qofku aysan markasta u shaqaynin, maskaxdu way dhimataa. Soo ahdaaftu waxay qofka ka caawiyaan in qofka uu maskaxdiisu si xasuustiisu ay aad u shaqayso. Qodobka xiga, goalska ama ahdaaftu protect your time, wakhtigeeda ayay ilaalinayaan. Ahdaafta baa la yidhahdaa qofku markuu hadaf leeyahay, wax kasta qofka ma qabto. Dad baa casuumaya, qof baa soo wacaya, waxaasoo dhan qofkaasi ma aqbalayo, sababta wuxuu yaqaanaa hadafka uu u socdo. Shay kasta haddii lagu soo waco, haddii lagu casuumo, haddii meel lagaa waco, macnaheedu ma ahan markay hadaf leedahay inaad aadaysid. Qofku markuu hadaf leeyahay wuu yaqaanaa meesha muhiimka iyo meesha aan muhiimka ahayn. Soo qofka wakhtigiisu ilaashanayaa, marka wakhtiga ayuu hadaf ilaalinayaa. Waana faa'iidada saddexaad qodob ee laga helo. Qodobka xiga, gaining financial freedom. Qofku markuu hadaf leeyahay, faa'iido xorriyad dhaqaaluu helaa, si kale markaan u dhigo. Walidaalika dadka ahdaaftan inta badan shaqaalo ma noqdaan. Nolosha baa la yidhaahdaa qofku markuu hadaf leeyahay, sanadkaa hadaf buu dejinayaa, sanadka soo socda hadaf kale buu dejinayaa. Qofku markuu hadaf leeyahay shaqaalo ma noqdo. Laakiin qofku hadduusan meel u socdo iyo meel uu ka socdo haddaysan jirin, qofkaasi waa qofka inta badan shaqaalanimadu wakhtiisa ku qaato. Laakiin faa'iidooyinka qofka ay hadafku u leeyahay, qof adag buu qofku ka dhigayaa, qof wakhtigiisa uu u xisaabsanyayo buu ka dhigayaa, qof noloshiisu ay meel ka bilaabato meel ay ku dhammaato ayuu sidoo kale qofku noqonayaa. So inuu qofku dhaqaalo fiican gaaro, waxyaabaha inta badan keena waxaa qayb ka ah hadafkaa qaybkee. Sanadkaa hadafkan baa dejiyey, sanadka socda hadafkan baa dejisay. Mar kasta oo hadaf aad dejinaysid, naftaadu qiimaheedu kor buu u kacayaa. Sanadkii lasoo dhaafa ahdaaf baad xaqiijisay, sanadkan soo socda ahdaaf kalaad xaqiijisay, sanadka sii socda ahdaaf kalaad xaqiijisay. Mar kasta oo ahdaafta aad xaqiijiso waa mar kasta oo qofka qiimaha nafsadiisu ay kor u kacayso. Haddii qiimahaadu kor u kaco oo qiimaha nafsadaada aad garatid, waa marka qofkuusu aqbalaynin inuu shaqaalo noqdo. So ahdaafta faa'iidooyinka ay loo leedahay ayay qayb ku jirtaa. Qodobka xiga, you becoming productive person. Qofku markuu hadaf leeyahay wuxuu noqonayaa qof wax soo saar leh. 3 bilood aad baxday, hadaf baad xaqiijisay, waxbaad soo saartay. 6 bilood baad ku dhaaftay, hadaf baad xaqiijisay, waxbaad soo saartay. Sanadkii baa dhammaaday, hadafyaad xaqiijisay, waxbaad soo saartay. Qofku markuu hadaf leeyahay qof wax soo saar lahu noqdaa. Laakiin hadduusan hadaf lahayn, sanadkiibaa dhammaanaya, sanadkiibaa bilaabanaya, mid kalaa bilaabanaya, kiibaa dhammaanaya, wax uu qofku soo saaraya male. Laakiin qofku markuu hadaf leeyahay, bil kasta, sanad kasta wuu xisaabtamaya, qof wax soo saar le ayuu noqonayaa. Waana ahdaafta faa'iidooyinka ay noo leeyihiin. Qodob xiga markaa fiiriso, learning something new, wax cusub baad baranaysaa. Markay hadaf leedahay, waxyaabo fara badan oo cusub baad baranaysaa. Hadaf dhaqaalaad dejisay, dhaqaalaha sida loo sameeyo, sida loo kaashado, sida loo ilaaliyo, sida loo save gareeyo, sida loo kobciyo, maalin kasta wax cusub baad baranaysaa. Hadafkii aad dejisay waxyaabaha ku lamaansan oo dhan ayaad baranaysaa, maalin kasta wax cusubaad baranaysaa. Laakiin qofku hadduusan hadaf lahayn, waxba ma barto. Wuu cunayaa, wuu jiifani, waa soo kacayaa, intaas buu ku noolaanayaa markaa. Laakiin qofku markuu hadaf leeyahay, maalin kastaba ahdaaf cusub buu dejisanayaa, wax cusub buu baranayaa. Marka faa'iidooyinka hadafka ay leeyihiin ayay qayb ka tahay. Marka soo qodobka xiga, expand your knowledge, aqoontaada ayuu hadafka kor u qaadaa. Mar kasta oo hadafkaadu uu kuu degsan yahay, aqoon ahaan waad koraysaa. Mar kasta oo hadafku kuu degsan yahay, caqliyadaada way koraysaa, waad xisaabtamaysaa, waad fikiraysaa. Walidaalika ahdaafta faa'iidooyinka ay leedahay ayayna qayb ka tahay in qofku aqoon ahaan uu koro, garaad ahaan qofku inuu koro. Faa'iidooyinkaasaa laga helaa iyadana. Qodobka u dambeeya ama faa'iidada u dambaysa aan dhihi kara ahdaafta way leedahay, goals make a person, qofka waxay ka dhigaan different from other people, mid ka duwan dadka kale. Dadka kale adiga kugu xeeran, markii adiga hadaf leedahay.
Iyo markii ay hadaf lahayn waad ka duwan, isku mid maaha. Qof markuu hadaf leeyahay dadka wuu ka duwan yahay. Qof xisaabtamaya, wax buu xaqiijinayaa, shaygan buu xagga geynayaa, ficilkan buu samaynayaa, wax buu qorshaynayaa, wuu fikirayaa. Halka dadka kale markaa fiiriso, way cunaan, wayna seexdaan, wayna soo kacaan oo keliya. Laakiin qofku markuu hadaf leeyahay dadka waa ka duwan yahay. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Waa halka Ilaahay aayadda ku kulinaya: qofka wax yaqaana iyo kuwa aan wax aqoonin ma isku mid ba? Qofkaana markuu hadaf leeyahay dadka kale wuu ka waaya aragsan yahay. Dadka kale meelay u socdaan ma yaqaanaan, laakiin markaa hadaf nolosha ka leedahay, meesha u socota waa taqaanaa. Soo qofka aan meesha aan u socon, meesha u socdo qofka aan aqoonin, adiga waad ka duwanaanaysaa markaysa. Soo faa'iidooyinka hadafku uu inoo leeyahay lama soo koobi karo, laakiin inta ugu muhiimsan halkaa baynu ka soo qaadan doonaa. So waxaa noo muhiima marka, mar haddii aynu hadafkii aynu dejinnay, hadafkii aynu qeexnay, faa'iidooyinkii hadafku inoo leeyahay, haddii aynu ahdaaf aynu dejiso aynu ka helayno, qaabkii loo dejiyaa hadaf waa qodobka la kale ayaan gelayno. Waa so halkaa waxaa inoogu qoran seven method step method to achieve your goal, toddobada hab ama hanaan ee hadafka lagu gaaro. Toddobadan qaab midba mid ay ka horayso. Qofka waxaa la rabaa markuu hadaf dejinayo inuu soo baxo number one, number two, number three ilaa numberka u dambeeya. Haddii hal mid uu kaa hoos baxo, macnaheedu waxay tahay hadafkii aad xaqiijinaysay inaad gaartay adkaanaysa. Soo ahdaafta markaynu dejinayno, toddobadaa qodob inaynu meel ku qoranno oo aynu fulino muhiimay noo tahay. Nambarka koowaad, decide exactly what you want. Number one maxay tahay? Hadaf markaa xaqiijinayso, horta waxa aad rabta go'aanso. Hadafka aad rabto inaad gaarto horta muxuu yahay? Waa inaad horta hadafka taqaanaa. Sanadkan hadafkan baan xaqiijinayaa. Shayga waa inaad taqaanaa waxa hadaf aad dejinayso. Waa nambarka koowaad. Nambarka labaad, write it down. Wixii aad go'aansatay qor. Sanadka hadaf baa rabaa inaan gaaro, hadafkiibaad aad go'aansatay, soo maahan? Nambar kale maxaa samaynaysaa? Waad qoraysaa. Markaas hadafkii baad rabtaa inaad gaarto, waad qoranaysaa, meel baad ku qoranaysaa. Qodobka saddexaad, set deadline your goal. Hadafkii baa qortay, deadline u samay. Marka waqti aad rabtay hadafka inaad gaartid waa inaad samaysataa. 3 bilood baa hadafkan gaarayaa, 6 bilood baa hadafkan gaarayaa, hal sano baa hadafkan gaarayaa. Waqti go'an waa inuu kuu leeyahay. Dhallinyaro sportigu way yaqaanaan suuqa kala iibsi waqtiguu bilaabmaa, waqtiguu xirmaa, soo maahan? Deadline uu leeyahay. Marka hadaf markaad rabto inaad xaqiijiso, waa inay kuu qoran tahay waqtigii aad hadafka xaqiijinayso. Bishaan baan xaqiijini, sanadkan baan xaqiijini, 6 bilood baan xaqiijini. Deadline u sameey waqtigii aad rabtay hadafkan inaad gaartid. Number four, make a list of everything you can think of that you could possibly to achieve your goal. Wax kasta oo aad u malaynaysa inay hadafkaada ay suurtagal ka dhigi karaan inaad xaqiijiso, list garee. Hadaf baad rabtaa inaad gaarto. Hadafkan saa u gaartid, waxyaabahaas kuu suurtageli kara list u sameey. Dhaqaalaad u baahan tahay, dhaqaalihii qor. Bulshaad u baahan tahay, qofku garab siiya dadkaa u baahan tahay, nuuca ay yihiin, darajada ay yihiin, da'da ay yihiin, qoro. Materials, waxyaabada u baahan tahay si aa hadafkana u gaartid, iyadana list garee. Everythings oo kaa caawin kara inaad hadafkii aad go'aansatay inaad gaartid, kaa saacidi kara inaad gaartid, waa list garaynaysaa. Wax kasta oo hadafkaada inaad gaartid kugu saacidi kara list u sameey. Waa qodobka afaraad markii hadafka dejinayo. Nambarka xiga, organize your lists by both sequence and priority. Kuwa maxaa samaysay? Hadafkii baan xaqiijinay, waynu qornay, deadline ama waqti aan xaqiijinayna u samaynay. Afar, waxaynu samaynay waxyaabaha hadafkan si aanu u gaarno naga saacidi kara, list aan u samaynay. Nambarka shanaad, organize, isku hagaaji marka adoo i fiirinaya sequence and priority, si u kala horeeyaan iyo si u kala muhiimad ay leeyihiin prioritygooda. Shay kasta markaad 10 shayaa qortay, waxaa tiri 10-kan waxyaaboodii waxay iga saacidayaan inaan hadafkan gaaro, soo maahan? Soo hadafkan saa u gaar, 10-kan waxyaaboodii way kala muhiimsan yihiin, list garee. Marka priority, muhiimadda ay shay kasta leeyahay adoo fiirinaya number one, number two, number three, saa u kala hormari. Waa qodobka lixaad.
Qodobka toddobaad: do something in every day that moves you in direction of your major goal. Maalin kasta waxaa samaysaa wax adiga hadafkaaga kuu dhowaynayo. Hadafkii baad dejisay, deadline u samaysay, listigiyaa samaysay, say u kala muhiimsan yihiin baad aad hagaajisay. Nambarka xilliga maalin kasta hadafkan si aad u gaari lahayd wax kuu dhowaynaya waa inaad samaysaa. Haddii shayga hadafkii aad dejisatay waxyaabo aanba shaqo ku leh haddaad samaynayso, taas macnaheeda waxay noqonaysaa hadafka inaad gaarta adkaan doonto. So waa inaad marka hadaf markaad dejinaysid, wax kasta oo hadafkaada kuu dhoweynaya maalin kasta waa inaad samaysaa. Shay kastoo aad samaynaysid waa inaad isweydiisaa: hadafkii aan dejiyey iyo shaygan maanta aan samaynayo ma xiriir baa ka dhaxeeya? Haddii shaygan xiriir uusan ka dhexaynin, macnaheedu waxay tahay hadafkan shaqo kuma laha, howlkaa gelaysaa. So waa qodobkaa markaa. So qodobka xiga: take action on your plan immediately. Qodobadan dhan marka la fiiriyo, waxa ugu muhiimsan waa action, waa ficil. Wax kastaa marka warqaddu waa warqaddaas, ugu dambayn ficilaa muhiima. Hadafkii baad dejisay, wakhti baa u samaysatay, waxyaabihii kugu saacidi lahaayee baad qortay, organism baad ku samaysay. Action baa muhiima, ficil. Sanadku haddii wax kasta, hadaf kasta haddaad dejiso, hadduusan ficil lahayn meel ma gaaraysid. So ficilaa la rabaa. Marka wixii aad go'aansatay, hadafkii aad tiri sanadka waan gaarayaa, waa inaad ficil ahaan samaysaa. Marka maadaama wixii looga baahnaayo aad dejisay, ficilaa lagaa rabaa. Marka so toddoba sideeddaa qodob ama toddobadaa qodob aan dhaho waa waxyaabaha inaga saacidi kara ama qaabka ugu fudud ee inaga saacidi karta inaynu ahdaafteena aynu xaqiijino. Qodobka u dambeeya markaa, so halkaa markaa fiiriso, GRIT formula ku qoran, formula weyn waa international waaye, caalamkaa laga isticmaalaa. Ahdaafta markii la xaqiijinayo, shantan erey baa lagu qiimeeyaa. Erey kastaa macnuu leeyahay. Haddaaya toddoba waxyaabood ama toddoba ee qaacidan soo qaadanay oo hadafka naga saacidi kara. Tan qaacido kale waaye, SMART-da loo yaqaanaa. S-tu xarafay u taagan tahay, miimka xarafay u taagan yahay, A-da xarafay u taagan tahay, R-ta xarafay u taagan tahay, T-dana saas oo kale waaye. Halkaaynu sharaxna marka. Number one, hadaf markaa xaqiijisid, number one, specific. Waa inaad shayga aad rabto inaad hadafka aad rabto inaad xaqiijiso aqoonso hortay. Specific hor samee marka hore. Hadafaa raba inaad xaqiijiso, hadafka aad rabto inaad xaqiijiso waa maxay horta? Waa inaad tidhaahdaa hadafkaanaa rabaa inaan gaaro. Specific samee markaa. Number two, measurement imaw ama measurable imaw. Hadafkaani cabiro. Adoo hadafkan gaaray, ku guulaystay, caqabadihii kaa hortaagnaa ka gudbay, cabir, cabiraad weyn ku sameey hadafkaada, cabiraad fiican ku sameey. A-da imaw, actionable. Hadafkaa ma la gaari karaa horta? Sideedaba wax la samayn kara ma yahay? Ahdaafta qaar baan aan la samayn karin. Haddaad tidhaahdo maalintii 30 kilogram waa inaa iska dhimaa, suurtagal maaha. So hadafka marka xaqiijiso, aad maskaxdaada aad sawirato adoo hadafkan ku guulaystay, achievement, hadafkan ma la gaari karaa horta? Hadafkan adi ahaan awooddaada qiimaynaysaa, awooddaada qiimaynaysaa, aqoontaada qiimaynaysaa, dhaqaalahaada qiimaynaysaa. Hadafkan aad rabto inaad gaartid, hadaf aad xaqiijin karta miya mise mid aad xaqiijin karin? Waa inaad tidhahdaa marka A-daasaan ka hadlaynaa, actionable ama achievement baa loo yaqaanaa. R-ta imaw, realistic loo yaqaana iyadana. Hadafkan aad rabto inaad xaqiijiso hadaf dhaba miya? Dhab muu kaaya hadafkan adiga? Wax realistic oo runa mii kaaya adigan? Waa in ayadana halkaas si fiican u fahansan tahay. Qodobka u dambeeya oo ah time bound loo yaqaanaa. Hadafkaana waa in time kuu leeyahay. Haddaa dhileyna nidhi, time waa inuu kuu leeyahay hadafkan. Hadafkaadu waa inuu meelna ka bilowdaa, meelna wuu ku dhammaadaa. Maanta meeshaanan joogaa, beri halkaanaan rabaa inaan gaaro. Waa in time uu kuu leeyahay. So ahdaafta marka la qiimaynayo, qaacidooyinkaa inta badan loo isticmaalaa. Waa inaad taqaanaa marka hadafkii sida loo gaari lahaa, waxyaabaha kaa saacidaya hadafkan inaad gaartid, iyo in hadafkaani aad awoodid inaad gaarto iyo inaadan awoodin.
Mararka qaar marka hadaf la qiimaynayo, waxaa loo yaqaanaa marna waxaa fiirinaysaa awooddaada, marne meelaha ka daciifsan tahay, weaknesskaada iyo strongthinka aad waa la socotaa. Ahdaafta qaar waxay u baahan yihiin dhaqaalo badan, ahdaafta qaar waxay u baahan yihiin caqliyad aad u sarayso, ahdaafta qaarna adiga awooddaada waa. Soo hadaf kasta markaad dejinaysid waa inuu horayn achievement ama actionable ba yahay. Ma gaari karta hadafkan? Haddaada gaari karto, way fiican tahay. Hadafkii baad dejinaysaa, si aad u gaari lahayd baad dejinaysaa, listigii baad samaynaysaa, ugu dambayn ficilkii baa ku dhaqaaqaysaa. Soo hadaf markii la dejinayo, hadafka aakhiriyaa la hilmaamin. Adduunya baynu ka hadlaynaa, adduunya hadafkeedaana inaynu gaarno, laakiin hadafka ugu weyn nolosha hadafka aakhiro. Hadafka aakhiro inaan la hilmaaminaa la rabaa. Marka walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ilaahay muxuu leeyahay? Halna mid noqonina kuwa Ilaahay hilmaamay. Kufaarta loola jeedaa. Gaaladu markay hadaf dejinayaan, markay wax samaynayaan, Eebba ma xasuusnaadaan. Soo muslimiinta taamka in noqdaan lama rabo. Markay hadaf dejinaysid, waa in Ilaahay markasta subxaana wa tacaala inaad maanku hayso muhiim waa. Inaad Ilaahay awaamirtiisa aad hadafkaaga ku dejiso, aad xasuusnaato, waxay kaa saacidaysaa in Ilaahay taageero badan aad ka hesho, Ilaahayna kuu fududeeyo ahdaafta aad gaaraysid. Soo dhammaantiin waxaa u baahanaya marka inaynu ahdaaf aynu samaysano. 2023na dhammaatay, 2024na noo bilaaway. Soo 2024ka maadaamay noo bilaaway tahay, inaynu sanadkan sanad ka duwan kii hore inaynu noqonaa baa laka doonayaa. Sanadkii hore wuu soo dhammaaday, waxbaynu xaqiijinay, laakiin 2024 waxyaabihii 2023ka aynu xaqiijinay wax ka weyn inaan xaqiijinay baana laka doonaya. 2024ka ahdaaf waaweyn inaan dejinaa laka doonayaa. Waqtigeennu, qofka bini aadamka baa la yidhaha 70 sano waqti gooban waayo. 70 sano maalintaa gaartid, waqtigaada, awooddaada waxba ma tarayaan. Oday baad noqonaysaa, meel baad iska jiifanaysaa. So laakiin 70 sano intaa gaarin ka hor ayaa waqti haysataa. Intaas maxaa laka rabaa? Inaan aad ugu xisaabtanno, inaan aad uga faa'iidaysanno sanad kasta, bil kasta, maalin kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta, inaynu hadaf leenahay. Taasaana laka doonayaa. So waxaan rajaynayaa marka ahdaafta inaynu dejin doono, qaacidooyinka ayna anfici doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.